Cabdiraxmaan Mursal Maxamed oo wiilkan 4 sano jirka ee aada ujeedaan, waxaa dhakhaatiirta ay ka sheegeen xanuunka kansarka indhaha. Sidaad ujeedaan, ishiisa bidix waxba kama arko, tan midigna iska badaa, hore ayaa xanuun noocan oo kale uga dhacay oo looga saaray. Waxaa ugu jira waa baliisha la geliyo indhaha. Waxuu u baahan yahay gargaar bini aadamnimo oo deg deg ah. Hooyadiis oo dhabta ku haysa oo Shabeelle la hadashay waxa ay sheegtay in aysan jirin cid ku garab taagan xilligan la taagan yahay. Ishiisii horena xanuunka haya hadda oo kale looga saaray, xanuunkii uu usoo wareegay isha kale, waxba kama arko. Waxaa hooyadiis ay inoo sheegtay in har iyo habeenba aysan ka hurdin, islamarkaana xanuunkiisa saameyn uu ku yeeshay howlmaalmeedkeeda caadiga ahaa. Waxaana ay ka dalbanaysaa dadka Soomaaliyeed in ay la soo gaaraan gargaar deg deg ah si wiilkan uu u helo daryeel caafimaad oo dibadda ah, maadaama dhakhaatiirta u sheegeen in wiilkan xanuunkiisa wax laga qaban kara, laakiin gudaha dalka aan waxba looga qaban karin, uuna u baahan yahay isbitaalada ku yaala dalka dibaddiisa si mar kale araggiisa uu dib ugu soo laabto. Dhakhaatiirtu waxay xuseen in wiilkan araggiisa dib loo soo celin karo, balse uu u baahan yahay in la geeyo dalka dibaddiisa si loogu soo daaweeyo.
Waa dhowhay, magaceyga waa Sahro. Wiilkan yarka ahaa iga xanuunsan Cabdiraxmaan waaye magaciisa. Muddo adi 2 sano ee bar uu iga xanuunsan yahay. Xanuunka laga sheegana waxaa waaye kansarka indhaha. Xanuunkan muddada 2da sano iyo barkaa, kow isha midigow bilaabay, isha midigaa laga saaray oo hadda waxa ugu jiro il caadi maahan, baliil waaye oo artificial waaye. Marka ishaas waxaa loo saaray markaas isha bidixda way caafimaad qabtay, isha midigta waxaa loo saaray isha kale lagu badbaadaa, si isha kale u badbaado isha midig la saaraa la yiri. Markaasna arag maysa lahayn. Ishii midig haddii la saaray, adii mar oo hal sano camal kasoo wareegato ay tii kalena xanuunkii u yimid. Hadda sanadkan baxay bishii 12aad ilaa adi bishaan hadda sagaalaad la maraa, adi muddo 9 bilood oo xanuunkan hadda isha kale ka hayaa. Wax araga ma lahan ishiisa oo araggeedii mar horuba tegay, maba hal bilba ma gaarin markii xanuunka lagu arkay marka araggeedu baxay. Laakiin xanuunaa u dheeriya ishiisu, maalin waa yaraane, maalin waa barare, mar xitay dhiigaa ka imaaday oo dhiigaa iska furtay, waa dhammaata annagoo isloo dhiigay u dhammaata, haddana caadiya usoo weynaata, waa joogtaa. Maalinba kalarba maray imaanay, mar waa madoobaane, mar cadaanay noqon, mar gaduuday noqon, mar waa barare, mar waa yaraane. Haddeer intay taha ugu yartaa. Marka mana hoydo, waa cunug uun harya hamiin saas loo sido. Hamiinkii saq dhexe waa xambaariyaa, meeshaasan kula wareegaa, harya hamiinba waa xambaarsana, sidii cunug dhashaa loo xambaarsay, nin 4 jira waaye. Wallaahi horta alxamdulilah, inta daawadaba wax looga jebi karo waa iska alxamdulilah in la dhaho, laakiin hurdo uun hurdo badan ma hurdo, waa uun cunug daawo lagu jebina markasta. Daawadaas hadday weelka ka dhammaato lama jebi karo. Daawada ruuxeeda marna waa qabahee oo waa laga jebi karaa, marna lagama jebi karo, oo ooyintaasaa laga yaabaa hameenkii inuu waagu ugu baryo. Wallaahi waa ku yeelato, hadda waa cunug oo labadiisii indhood gab yihiin, haddana xanuun u dheer yahay oo qof aan aniga ahayn ma rabo. Haddeer asagaas iridaas markaan ka baxaba waa ooyaa, jikadaas jika haddaan wax ka doonto waa iga daba ooyaa, tarafta ugu dhegan yahay. Waa cunug indhihiisii markii hore waaye, laakiin indhaha markuu la-aay uusan xanuunka haynin xoogay dad waa uga tagtaga jiray, laakiin hadda lagama dhaqaaqi karo, anigu ugu dhegan yahay, inuu iga foqo ma rabo, anigaas bes way ilaashanaa. Marka wax aan ka qabsan karaba ma jiraan. Dadiisa 4 sano waay. Walaa dhaqaatiirta horta xanuunku marka uu cusbay, kow ishiisa oo arag yar ku dambeeyo aan dhaqtar koowaad u tagnay. Wuxuu yiri ishiisa cunugan haddii tii hore la bixiyo tan in la badbaadiyo qasab waay. Markii horena tii horena waaban la yiri oo wadan dibadiisa loo qaadalay, laakiin markii horena awood uma hayn, mar dambena awood uma haynin. Marka markaas waxay dhaheen ishiisa qabashay leedahay, cunugan hala badbaadiyo, ishiisa haddii loo qaado wadamada dibadda waxay leedahay uu yiri xanuunkaas ayagu isha badanaa ma bixiyaan uu yiri, xanuunka way duran cudurkaas, marka burada way shuuqee, markaad argiisa caadiyo noqonaa u dhahay. Kadib uun wixii waa sii bateen, haddii aan dhaqatar dhowr dhaqtar oo kala duwan u geeyana waxay dhaheen lama bixi karo xitaa haddii la yidhaha hala bixiyo hadda xanuunkaas xitaa laga badbaadiyo. Waxay dhaheen waxaan waa xanuun faafa, haddii ishii la bixiyo xanuunkii soo noqdaan anagu ma kontarooli karno, waxba kama qaban karno. Marka saas darteed waxay dhaheen wax aan ka qaban karno ma jiraan. Wallaahi cid gacan garab igu siida ma arkinin hadda ka hor, kolba wax badanaan la wareegayay, cid hadda moogna ma jirto, waa laga warhayaa, laakiin hadda ka hor waxaan garab ka hela ma jiraanoo ama ciddiisa ama Oo uun kolba dadkiisaan garabka sugay, dadkiisana garabka ma helin. Wallaahi bulshada Soomaaliyeed, dowlad iyo shacab bale, waxaan ka codsanaa cunugeyga inay soo caawiyaan, ay garab istaagaan. Kolba waa qof nooloo, qof nool lagama samri karo. Wax dhinta waa laga samraa, laakiin qof nooloo ku hoos yaallo oo har iyo hameenkaa hoos ooyaa, xanuun ku dhegan yahay, lagama samri karo. Marka in cunugeyga caawiyaanan ka codsanaa. Lambarka 8 waaye 37 91 74. 8 waaye 37 91 74. Rajaan ka qabaa wallaahi, oo waa kolba waa uun qof nooloo nafle. Anugu hadduu kolba xanuunka haayo, dhibaatada hayda labada dhinac dhinac ii maro, alxamdulilah aan leeyahay. Hadduu saqiir ii noqdana waa saqiir aakhiraan dhahaa, hadduu ii caafimaadana waa rabaa, alxamdulilah. Mar kastaba caafimaad Ilaahay baan ka rajeynaa. Walwal waa igu haysaa oo qof uun qof oo hooyaah oo cunug ku dhiban yahay, ku hoos ooya har iyo hamiinaan ahay, oo dhibaato ku haayo, xanuun aada ka fuji karin oo kugu ooya har iyo hamiin kugu cabaadaa. Marka walwal waa igu haysaa, dhibaata igu haysaa. Mararka qaar aan la murugoodaa, aniga xitee stress ugula dhacay, aniga har iyo hamiin saan ula taagnaa, dhinacaan u socdo, wallaahi marmaraan xasuusanin, dhib wuu igu hayaa.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.